Opening remarks ama furitaan halkan ka jeediyo shirkan looga hadlayo isbeddelka cimilada. Shirka waxaa soo qaban qaabiyey Macadka Cimilada, Daraaseynta Cimilada ee Jaamacadda Simad. Muhiimadda uu shirkan leeyahay isagama sheekeynayno, waa ka warhaysiin. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhibaatada weyn ay ku hayso isbeddelka cimilada. Sida ka warqabtaanba, marna Soomaaliya waxaan la tacaalnaa daad, marna waxaan la tacaalnaa abaar. Waxay labadaas dhacdaba ay abuuraan, maxaa la dhahayay, dhibaatooyin badanoo oo ay ka mid tahay isbeddelka temperature-ka, oo ay ka mid tahay biyaha oo kor u kacay, oo ay ka mid yihiin dagaallo iyo conflict, oo ay ka mid yihiin dadku inay guuraan oo meelahay joogi jireen ay joogi waayaan, ay ka tagaan. Caqabadahaas iyo dhibaatadaas tirada badan oo ku haya ka sokow, Soomaaliya cimilada adduunka dhibaatada aan u geysan, ka qayb qaadashada aan ka qayb qaadan inaan ku biirino isbeddelka cimilada dhibka ka jiro adduunkana waa yaryahay marka loo fiiriyo contributionkeena. Marka machadkan markii la aasaasayay, sababaha loo aasaasay waxaa asal ka ahaa in aan si cilmiyeysan oo ku dhisan aqoon iyo akademiya loo daraaseeyo dhibaatada ka jirto dalkeena ee la xiriirto isbeddelka cimilada, inaan talo u jeedino dadka haga siyaasadda dalka si loo abuuro siyaasado iyo sharciyo lagu ilaalinayo, lagula dhowrayo isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Marka inta uu machadku jiray waa yartahay da ahaan, laakiin waxqabadkiisa iyo waxa halkan maanta lagu soo bandhigi doono markaa aragtaan waa iyo inta uu jiray farqi weyn u dhexeeya, waa ay kala wen yihiin. Waxaan rabaa marka hore markaa aniga inaanan waqti badan ka qaadanin, martida inaan soo dhaweeyo, shirkan idin furo ahayd doorkeyga, kadibna qaabiyeyba ay noo jeedin doonaan. Waxaan rajeyneynaa in madashaanu ay noqoto madal looga hadlo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.